Daawadayaal, meel walba daafaha caalamka aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkeennan ayaa waxa uu yahay barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore ee aad halkan ku daawan jirteen, waana barnaamij aan ugu talagalnay bulshada islaamka ah inta Nebi Maxamed jecel in aan barnaamijkan aanu si qoto dheer ugaga hadalno qofka gaalka ah ee ku xadgudba sharafta iyo karaamada nebiga inuu meel xun uu ku dambeyn doono. Qiso la yaab leh oo ka dhacday waddanka Sweden ayaan jecelay, daawadayaal, inaanu idinla wadaago, islamarkaana aan idiin soo gudbiyo sidii wax ay u dhaceen. Sawirka halkan ka muuqda waa nin mujrim ah oo la odhan jiray Lars Kvist oo deganaa waddanka Sweden. Waxaanu ahaa nin qoraa ah, islamarkaana ku caanbaxay arrimaha sawirada gacmeedka oo si weyn looga yaqaanay adduunka, gaar ahaan dalalka Scandinavianka. Muddo 8 sannadood ah ayuu waxa uu bilaabay in uu ku xadgudbo, aflagaadeeyo, caayo nabigeena suuban salawaatullaahi calayhi salaam. Wuxuu wadaba waxaa dhacday markaa in dadka islaamka ah ee ku dhaqan qaaradda Yurub ay aada uga cadhoodeen iyo dad kale oo diimaha kaleba, sida xadgudubka ah ee uu nabigeena suuban ugu xadgudbayey. Waxa uu wada jarimadiisa iyo dhagartiisaba. Waxaa dhacday in markaa hanjabaadaasi dowladda Sweden ay u samaysay dad gaadh ah oo markaa 24-ka saacadood ilaaliya mujrimkaas si aan gacan markaa aanu ugu dhiman islaamka. Waxyaabaha uu nabigeena salawaatullaahi caleyhi salaam uu ku aflagaadeeyey, sawirro ayuu kusoo bandhigi jiray, isagoo si weyn uga cadhaysiiyey gebi ahaanba ummadda islaamka, iyadoo gaadhay mararka qaar in diblomaasiyad heer diblomaasiyadeed ay gaadho oo dalal fara badan oo islaami ay ka dhiidhiyaan, islamarkaana ay safaaradahooda ay marar badan ugu hanjabeen inay Sweden iyo dalalka Scandinavianka ay kala noqon doonaan. Mujrimkaasi wax uu dhagartiisa uu sii wado, caydiisa uu sii wado, dowladda Sweden waxay u sameysay 24-ka saacadood in la ilaaliyo, iyadoo booliiska waddankaasi loo sameeyey koox gaar ah oo habeen iyo maalin markaa dul taagan, islamarkaana mowdka ka ilaalisa. Si xun ayuu u dhintay. Waan idiin soo wadaa sida qaabka daran ee Ilaahay uu mujrimkaas u oofsaday, oo barnaamijka qeybtiisa dambe aynu ku arki doono. Ayaa waxaan jeclay bal horta qisadu sida ku bilaabmatay iyo ninkani wuxuu ahaa, dad badan baan aqoonin, in ay fahmaan. Marka muddadaa 10-ka sannadood ah dhagarta iyo foolxumada iyo cayda uu dadka islaamka ah la daba socday, sidoo kale waxa uu cayda ugu daran uu u jeedinayay nabigeena salawaatullaahi calayhi salaam, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, oo uu si qaawan oo weliba dowladda iyo qaranka iyo dalalka Scandinavianka gaaladoo dham ay ku taageertay, oo ay yidhaahdeen waxa uu sameynayaa sawiro, sawiraduna waxa ay yihiin waa wax sharcigeega waafaqsan inuu qofku sawirku doono uu sameyn karo. Wuxuu dhagartiisa uu sii wadaba, waxaa dhacday markaa in laba booliisa oo marka 24-ka saacadoodba ilaalinaya loo sameeyey. Marbaa saxaafadda Sweden ay weydiisay oo waxa ay ku tiri: "Ma ka baqanaysaa in aad gacan kale aad ku dhimato?" Si jees jees ayuu waxa uu u yidhi: "Waxaan haystaa booliska adduunka ugu qiimaha badan, hub culus bay haystaan, gaariga lagu kaxeeyaana waxa weeyaan," buu yihi, "gaari aad iyo aad aanay rasaastu u karayn, waa gaari qiimo badan ku fadhiya. Waxa aan markaa ku xijaabanahay oo mowd ilaalinaya askarta ugu tababarka fiican adduunka, waxaanan ku qalabaysanay qalabka adduunka ugu fiican iyo baabuurta ugu fiican. Markaa ka baqi maayo dad islaama iyo dad masaakiina inay iisoo dhawaadaan." Kibirka iyo jeejeeskaas markii uu waday Lars gaalkaa weyni, waxa uu sii caadaystay markaa inuu kusii talax tago isagoo hadallada jeejeeska ah mowdka markaa ka baabuurtii ugu quruxda badnaydna lagu ilaalinayo oo uu mowdku meel usoo maraa aanu jirin. Ayaa waxaa haddaba dhacday qiso runtii dowladda Sweden, ciidamada booliska Sweden, dalalka Scandinavianka, dalalka reer Yurub maanta ay iswada weydiinayaan. Gaalkii weynaa Lars Kvist waxa uu ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay jid weyn oo u dhexeeya magaalada Stockholm iyo magaalada Malmo. Isaga iyo labadii booliiska ahaa ee uu ku faanayay ee uu lahaa mowdka iga ilaalinayaan, baabuurkii quruxda badnaa ee uu lahaa mowdku ilaalinayaa oo waxaan haystaa baabuurta iyo kuwemadka ugu qiimaha badan adduunka, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala yani gaalka weyn si waafiya Ilaahay subxaana wa tacaala uu tusay awooddiisa qiimaha badan iyo kibirka iyo isla weynidu inaanay waxbaba tarayn. Wixii uu ku faanayey, booliskii uu lahaa waxba iga ilaalinayaan, kuma xisaabtamin laftigoodu inuu mowdku saddexdooduba mar wada dhiman karaan. Shilka baabuur wuxuu dhacay toddobaadkan, waxaanu ka dhacay jidka weyn ee isku xidha.
Magaalada Stockholm ee E4-ka la yidhaahdo ee isku xidha Maalmo iyo koonfurta iyo waqooyiga waddanka Sweden. Lars Kvist, gaalkaa weyn, iyo labadii askari ee ilaalinayay iyo baabuurkii quruxda badnaa ee uu lahaa mawdku ilaaliyaa, intiba way shuf beereen. Haddaba mucjisada ku daboolan warbixintan ayaa waxay tahay booliiska Sweden ay isweydiinayaan. Haddii aynu eegno gaalka sawirkiisa, marka aynu ka tagno, highwaygaas ayuu ahaa highwayga uu ka dhacay shilku. Waxyaabaha haddaba ay isweydiinayaan dadka gaalada ah amaba dadka reer Yurub amaba dowladda Sweden iyo dadka markaa taageersanaa inuu Nebi Maxamed uu ku xadgudbaa, maanta waxay iswada weydiinayaan baabuurku waxa uu ku socday haad ayuu marayay. Haadka baabuurta kale waxa silig adag ayaa kaga xidhnaa. Baabuurta kale xaggaa ka imanaysa iyo baabuurta xaggan labada jiha ka kala socota silig baa udhexeeya, isma taaban karaan. Yani waa loogu talagalay, waa qeyb ay samaysay dowladda Sweden wadooyinkooda si markaa looga ilaaliyo dadku inaanu shilku ku dhicin. Haddaba daawadayaal, mucjisada dhacday ee gaalkaa weyn Lars Kvist uu ku faanayey in Ilaahay aanu mu ku xisaabtamin in adduunkan cid kale ay maamusho, baabuurkii uu watay, sida ay sheegeen, mar keliya ayaa taayirkii qarxay. Taayirkii marka uu qarxay, siligii ka ilaalinayay inuu dhinaca kale u gudbo, siligii intuu ka booday baabuurkii ayuu baabuur weyn oo xamuulo xaggaa kasoo socda daf lays yiri. Lars Kvist iyo labadii askari ee ilaalinayay halkiibay ku dhinteen. Weliba waxaa kasii daran, dab ayaa qabsaday, xataa meydkiisii looguma tegin isaga oo nool oo sidii caadiga ahayd qofka bini aadanka ah. Waxaa loo tegay baabuurkii labadii askari ee saarnaa gaalkii weynaa ee Lars Kvist ee Nebi Maxamed caayi jiray oo dhammaantood ku basbeelay oo islamarkaana la kala garan waayey meydkii, iyadoo ay noqotay yacni meydkii iyo baabuurkii iyo baansiinkii iyo wixiiba isla holceen, loogu tegay dambas madow iyo biro madow oo keliya. Ninkii baabuurka xamuulka sitay waday ee dhinaca kale kasoo socday baabuurkiisa ay isku dhaceen, Ilaahay uu badbaadiyey. Mucjisada haddaba ay caawis wada weydiinayaan waxa ay tahay oo ay leeyihiin: maxaa baabuurkii dhammaa ee jihadaa ku socday ee xawligaa ku socday ee aan ugu talagalnay siligaas in haddii uu xataa uu waddada uu ka baxo siligaasi soo celiyo, Ilaahay quwaddiisa yacni siduu uga dulbooday siligaa ee uu dhinaca kale u tegay si markaa baabuurka weyn ee xamuulka ee jihada kale kasoo socda uu markaa isugu dhacaan? Waa mucjisada Ilaahay subxaana wa tacaala maanta sanadkan uu tusay dadka ku xadgudba Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi salaam. Waxaana ee aan ugu talagalnay siligaas in haddii uu xataa uu waddada uu ka baxo siligaasi soo celiyo, Ilaahay quwaddiisa yacni siduu uga dulbooday siligaa ee uu dhinaca kale u tegay si markaa baabuurka weyn ee xamuulka ee jihada kale kasoo socda uu markaa isugu dhacaan. Waa mucjisada Ilaahay subxaana wa tacaala maanta sanadkan uu tusay dadka ku xadgudba Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi salaam. Waxaana marag madoonto ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebigiisa salawaatullahi caleyhi salaam uu u hiiliyey. Waana ku faraxsanahay aad iyo aad iyo aad in Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebigeenna caawa dadka aflagaadeeya ee ku xadgudba ee qiimihiisa iyo sharaftiisa meel kaga dhaca diinta Islaamka in Ilaahay si adag uga aargoosanayo. Waxaana taasi ay ku caddaynaysa shilka ku dhacay Lars Kvist oo ahaa gaalkii weynaa ee ku xadgudbay Nebi Maxamed salawaatullaahi calayhi salaam, ee aflagaadadiisa iyo marahabaabinta iyo beenka sheegista habeen iyo maalin usoo jeeday, in Ilaahay si xun oo aada u qaab daran oo qof bini aadana, yani qof kasta oo bini aadana, yani geerida noocaas oo kale ahi waa ta ugu qaabka daran qof u dhinto, in meydkaagii la garan waayo, adiga iyo kursigaad ku fadhidayba aad isla gubataan, askartii ku ilaalinaysa isla gubataan. Yani waxa ay taasi ay muujinaysaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu Lars Kvist uu ka aargoostay markii uu nebigiisa aflagaadeeyey. Qof kasta oo Nebi Maxamed ku xadgudbaana waxaa maragmadoonto ah in uu ku dambayn doono meel aada u foolxun, sababtoo ah waa diin Ilaahay uu soo dejiyey, waa nebi Ilaahay u doortay. Cidda aflagaadaysa, cidda hagardaamaysa diintiisa, Ilaahay subxaana watacaala si qaab daran buu uga aargoosanayaa. Mucjisada dhacday sanadkaa maanta adduunkii oo dhan baa yaaban. Waxaa yaaban dowladdii Sweden, waxaa yaaban hay-adihii booliiska oo isweydiinaya shilkan aadka u foosha xun ee ku dhacay gaalkii weynaa Lars Kvist, oo ay leeyihiin Maalmo ka hor waxa uu lahaa amaba uu ku faanayey, waxa aan wataa baabuurta ugu qiimaha badan, waxa i ilaalinaya booliiska ugu qiimaha badan adduunka. Isaga iyo labadii booliis ahaa ee uu yidhi way i ilaalinayaan oo naftayda ayay mowdka ay ka ilaalinayaan, waxa ay ku dhinteen shil baabuur oo ka dhacay magaalada Stockholm duleedkeeda, meel 150 kilomitr jirta. Lars Kvist oo ahaa nin ku xadgudbay Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi salaam, caydiisa caadaystay, ayaa Ilaahay si qaab daran oo aada u foolxun u oofsaday. Haddaba waxa ay isweydiinayaan oo ay leeyihiin, baabuurkii dhammaa haadkiisii maxaa ka bootiyey ee haadka kale ee siliga u dhexeeyo geeyey? Taas ayaa caawa ay iswada weydiinayaan oo ay leeyihiin, ma power kan qaaday baabuurkii ee dhinaca kala geeyey ayaanu u baahannahay inaan ogaano, ayaa caawa isleeyihiin. Nimankii u sacabtumayey, dadkii u sacabtumayey ee naga qaban waayey markii laga dacwooday ee la yidhi nebigeenna ha caayina, nebigeenna noo daaya, kuwii ku faanayey lahaa askar baanu u samaynay, naf askartii loo sameeyey inay isaga mowdka ay ka ilaaliyaan oo ay difaacaan iyo isagii ayaa Ilaahay hal mar uu nafta dhaafiyey, welibana si qaab daran u dhaafiyey. Subxaana Allah casa wajalla, subxaana Allahi alcadiim. Nebi Maxamed ninkii ku xadgudbay ayaa caawa Ilaahay si qaab daran uu u dilay.